Cid walba ayaa meesha imaanaysa. Dowlado waaweyn oo super power ayaa meesha imaanaya. Cidna laga qarin maayo, cidna laga qarin maayo. Xasan nin kale ma imaanayana. Xasan shaqadiisu wataa. Maanta wuxuu yidhi tallaabooyin baanu qaadaynaa cadcad. Waa hanjabaaddii ugu dambeysay. Reer Waqooyi Bari, wax weyn baa soo socda, wax weyn ayaa soo socda oo saamayn yeelan doona. No longer baan ku yidhi dad la yidhaahdo bahalka eerka ma sii shaqayn doonaan, mana sii jiri doonaan. Halkaa heshiisyo iyo iskaashiyo ayaa ka dhici doona Waqooyi Bari lagu kala saxiixaya. Meela socotaan? Waa xaqiiqo. Heshiisyo waaweyn ayaa dhici doona oo saamayn yeelan doona. Saamayn ba'an waxay ku yeelan doonaan dad badatan ayay ku yeelanaysaa. Waxaana wadageli doona Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha beesha caalamka ee Soomaaliya back up u ah ee taageeraya. Yah, heshiis baana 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 lagu saxiixayaa. Ilaa iyo dhowr heshiis ayaan idiin ogahay, idiin sheegi maayo haddeerto, laakiin waad ogaan doontaan markii ay hawshani la gudagalo ayaad ogaan doontaan, ayaad ogaan doontaan. Hawshu marka halkaasay maraysaa. Sidaa uga warhaya, sidaa uga warhaya. Laascaanood quruxdeeda waad aragteen, soo maa? Islaamihii ilaahay qalbadu jabnay waatay dhihi jireen waa lagu gaajooday. Hadda waxay bilaabeen wax kale. Hadda waagii horena waxay dhihi jireen waa lagu gaajooday, haddeerna waxay bilaabeen inay yidhahdaan banqiyaame waa kan. Waxaas unbay cay nooga dhigaan. Hadda wax kale way awoodi waaye, wax kale way banqiyaame iyo waxbay iisoo shubaan iyo waxbay akhriyaan. War adeerkay yaa war golol adeer waa ku salaam. Gololow, aad baan ku salaam, aad baan ku salaam. Waaya, marka waxa unbay akhriyaan, waxaas unbay akhriyaan, laakiinse meeshaas bugcad muhiimay noqotay. Meel waxay noqonaysaa wax badan laga qabto, shaqo badan lagu qabto, shaqo badan lagu qabto. Yaa Xasan haddaad aaminsan tihiin wuu iska tegayaa, intuu iska yimaado iska soo noqonayaa. Uma soo socda Xasan, Hargeysa u soo socdaa ilmaada halkaasa lagu soo dhaweynaya. Shaqadiina waa la wadaa, shaqadiina waa la wadaa, shaqadiina waa la wadaa. Anugu runtaan idinka sheegay, haddaad aaminsanaydin berigii hore Xasan wuu iska tegaya, laba maalin buu joogaya, waa kan uhaa. War arrimo masiiriya meesha ka dhici doona, taasaana idinku yeelan doonto saameyn badan. Ha, saameyn badan bay idinku yeelanaysaa. Heshiisyadaana dib anigu baan idinka soo sheegi doonaa. Hadda ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiinse alliancega dowladda Soomaaliya waa lala shaqaynayaa. Hawshuna meel wacan bay maraysaa, way isku fadhidaa ilmaadeerayaal. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya waxay ka adkaatay qoladii Carabta iyo qoladii Yurub, European Unionka iyo kuwii Afrikaanka iyo cid walba way kasoo horjeensatay arrinkiina. Waa tii daaqada laga tuuray. Midowgii Yurub bay xitaa waraaqa u direen oo yidhahdeen marnaba ma aqbali. Qoladii Afrikaanka baa ka daran baan Afrika oo dhan baa xitaa diiday oo tiri waa kasoo horjeednaa waxaas annaga adeer Afrika la rabaa in la qaybqaybiyo. Haddana mar labaad nagala tagay dheheen. Qoladii Midowgii Yurub halkaasay ka istaageen oo waxay yidhahdeen waxaas waa qalad, sharci darro wey. Yaa maantana waka Xasan Sheekh baa usoo socda gobolladii waqooyi laysku dhihi jiray berigii hore ee British Somaliland. Waxaan dhegaysanayay dad badan baa waxay u qaateen Fiqi baa maanta wuxuu yidhi waxaan usoo socdaa Somaliland baan usoo socdaa. Markii si loo eego waa runtii, waayo anagu British Somaliland baan ka mid ahay, laakiin hadda magacan nimankanaa wata intooda badan sidaas isagu wuxuu ka wadaa waagii hore British Somaliland hadda lagu qaraabanayo wixii laysku dhihi jiray ama dowladii deegaanka ka jiray ee Ingiriisku reer walba gaarkiisa ula heshiiyey ayaa laga hadlaya. Cid wax laysugu darayna ma jirin. Taas waa inay beesha caalamku ogaataa, waa qodob muhiima, waa qodob muhiima. Marka dad baa laga yaaba in yaray dhibsadaan. Waa kala duwan tahay qoladan aragtidan goonigosadka qabtaa iyo qolada dadkii British Somaliland la wada dhihi jiray. Way badan yihiin, way badan yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye dee dhulkii nimankani ay sheeganayaan lagu leeyahay waana lagu ictiraafay baanba joogaabuba yidhi, waa u soconnaa. Marka waa inaad waxa weeye indhaha kala furtaa wey. Marka adigu ciddaad aqoonsatay iyo ciddaad u socotay iyo adaa garanaya intay xuduudaada ku egtahay, adaa garanaya. Waa examination loo diray Qoladii goonigoosadka aaminsanayd, cidda aad idinku aqoonsateen ma reer bay ahayd? Xuduudiinu xaggay ahayd? Xaggay mari jirtay? Waatan dowladda Soomaaliya meesha maraysee. Marka idinku marka waa inaad definition u samaysaan cidda aad aqoonsateen. Qabiil miyuu ahaa mise wixii British Somaliland buu ahaa? Haddii wixii British Somaliland la dhihi jiray aad ahayd, waxba kama jiraan. Haddaad leedihin qabiil baanu aqoonsanayna, waa caadi, taas waa laydin garan karaa. Qabiil la yidhahdo reer hebel ayaanu aqoonsanay, dee qabiilna aqoonsi ma heli karo, see u heli karaa? Taasina waa qodob jaban wey. Labaduba marka waxay noqonayaan laba qodob oo jabanba ya oo doodda hadda meesha taalahay waxa weeye waaba lagaaga garhelaya. Dhulkan aad leedahay waa la aqoonsaday, war dhulkan imisuu ka kooban yahay? Xaggee ku eg yahay? Bal noo sheeg. Ma sharci cusub baa soo baxay? Haddii wixii waagi hore aad sheeganayseenna waa faalisho ama waa falsehood oo waxba kama jiraan wey, null and void bay noqonayaan. Wixii waagi hore ma jiraan. Haddaad leedahay mid cusub baanu samaynaynaa, ma reer baa ka wada? Reerku intuu dega miyaad ka hadlaysaa mise Soomaali baad ka hadlaysaa degan meesha? Marka waa su-aal muhiim oo laisweydiinayo. Marka waa mid ay adhaxda kaga jabayaan, marka waa mid ay adhaxda kaga jabayaan oo qadiyad ahaan iyo siyaasad ahaanba ciidday raacayaan, ciidday raacayaan. De waayo adduunku de wuu arkaa, wuu arkaa dadka la qaybsan cidina ma raacdo. Meel aan diyaarsanayn waa kuwa nimankii koofiyad dhuubtii baa ka aamusay, koofiyad dhuuntii baa ka baxday niyo wixii ay shalay uu telefoonka kula soo hadleen. Maanta waxaa lagu waday in la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadooda iyo wasiiradooda tegaya ayay ku wadeen maanta. Soo axad maaha. Qoladii baa ka booday koofiyad dhuubta ahayd, xaradii bay ogaadeen aqoonsigu wuxuu keenay male. EVC baa ilaa iminka ku xidhan oo lama tegi karo, sotan cunaqabataynta lagu soo rogayo. Xaggee marka madax bannaani ka jira? Dadkiina gudihiina ma qayb way qaybsan yihiin, ma lama joogo. Haye, marka yuu aqoonsanayaa isagu? Ma wuxuu isgelinayaa bolobareen kalo ayuu isku abuuraya? Iskuma abuurayo. Nimankan awalba waraaqahooda way soo qoran jireen, laakiin isagu ma EVC buu hadda ka jari karaa? Maya. Ma calanbu wuxuu u geyn karaa Qaramada Midoobay? Maya, ma keeni karo, ma keeni karo. Dowladihiina waa laga soo waday horjeestay, kuwii gobolka iyo kuwii deriska ahaaba. Marka way ku adagta, way ku adagta. Ninka diyaaraddii markuu soo raacay raadaarka daminaya, ma diyaaradda maalin kasta raadaar ma diyaarad ma la tiri qofka soo raacaya ee raadaarka dansanaya dee ma see u shaqaynaysaa? Marka wixii ile riwaayadda socon mayse. Ya waxaana idin ogahay, waxaana idin ogahay odaygan Hargeysa joogay, Gacan Libaax joogay, Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo, qoladii Sacuudiga waxay u yeedheen kuwii Sacuudiga joogay ee odaygan reerkiisa ka socday ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi waxaad wadaan haddayd ka bixi yeedhay. Wuxuu yidhi waxaad wadaan haddayd ka bixi yeedhay. Wuxuu yidhi waxaad wadaan haddayd ka bixi weydaan, waajibkiina idinka gudanaynaa. Qaarkood xitaa wuu u yeedhay. Qaarkood waxay yidhahdeen dad baa nalaga laayay, lafihii soo xisaabtadu yidhi anaa idin siinaya, laakiin si deg dega waa inaad uga baxdaan waxa aad gasheen. Saasuu wallaahi ku yidhi. Waa qaar iyagii ka mid ah ayuu qoladii Sacuudiyaanka ahayd Riyaad ugu yeedheen oo joogay, weliba aagagaa joogay. Anugusaan warka ku hayo. Ya lafa miyaad wadateen? Haa. Haddaad wax ku doodaysaan, maxaad walaalihiin u dhibaataynaynaa buu yidhi. Soo qiimaystuu yidhi, annagaa idin siinayna, laakiin waa inaad si deg dega, haddii kale waa is arkaynaa innaga iyo idinku. Qorshahaasina meesha waa ku jiraa. Isaga laftarkiisu waxa leeyahay carab laalaadis buu wadaayo, wuxuu rabaa inuu isdhiibo oo Sacuudiga u cararo, isu dhiibo. Saasaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciraha meesha jooga. Ee qoladan meesha joogto hadda aaminsan guri baa kusoo dumaya maalin dhow. Habar awashan aamusan oo shabtooda isaga baxday maalin dhow waxay garan waayayeen oo dhihi doonaa kani muxuu ahaa, ma faqash buu ahaa? Idinla caayi mayna hadhowta. Hadda ogaada, haddaad hadda hadhow soo baraarugtaan, idinla maagi mayno. Waagaa idinku soo bariyey, ha waagaa idinku bariyey. Ciro Sacuudiga xiriir buu la leeyahay, wadahadallo hoosaa socdaa la leeyahay, qaar faamiligiisa ka mid ah xitaa arrinkaa loo soo dhiibay. Waa xaqiiqo. Warku waa ay soo gaadhaya, warku waa ay soo gaadhaya. Nimankii markay ka baxeen koofiya duubtii oo yidhaahdeen bahalkii qalad baa dhacay, iyagii marka meel kale oo u cararaan hadda male, meel kale ay u cararaan male, meel kale ay u cararaan male. Marka hoos baa wax ka socdaa. Xitaa faamiligiisa qaar ka mid a ayaa Sacuudiga la kulmay oo dowladda Sacuudiga la kulmay oo arrimo layska waraystay oo qorshayaal loo dhiibay, ya oo Hargeysa loo soo diri doono, ay shaqo qaban doona. Anigu runtaa idinka sheegaya, Hargeysa gudaheeda ayay shaqo ka qabanayaan.
Marka la socda, la socda, ilma adeer, la socda. Laascaanood wasiirkii gaadhitaandhigaa yimi, madaxdii Soomaaliya oo dhan baa timi, ciidamo aad u tiro badan baa jooga. Waad ogtihiin oo ciidamadii maanta waxaa yimi iyaguna dowladda federaalka ka tirsanaa ee BSF la dhihi jiray ee Boosaaso joogay, Qardhona joogay, iyo kuwii Gaalkacyo may imaan, laakiin kuwii Boosaaso iyo kuwii Qardho joogay labadaba waa yimaadeen. Ciidamadaas waxay ka qayb yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Keligoodna maaha, ciidamo badan oo Puntland hore uga tirsanaa ayaa jira oo Puntland jooga oo dowladda federaalka xukunto. Intaa ciidda iyo camaariga ka badan. Jimcaale ciidankiisa ka mid a, ciidan kaloo Qardho duleedkeeda degan baa jira. Waa badan yihiin, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin ciidamada jooga. Marka dowladda Soomaaliya baana hadda maamusha, waxaana la doonayaa in saldhigyo cusub gobolka laga sameeyo, meelo kala duwan ay degaan ciidamadaasi, shaqo badan laysku kaashado, mid hawada ah iyo mid dhulka aba labadaba. Marka qorshayaashaas way soo socdaan, way soo socdaan. Ha sugi waayinina, ha sugi waayinina. Mayla socotaan, mayla socotaan. Marka meesha waxbaa lagu kala saxiixanaya. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, heshiisyaa meesha lagu kala saxiixanaya, heshiisyo ayaa lagu kala saxiixanayaa oo runtii dowladaha dariska ahi qayb ka yihiin, oo weliba dowladda Sacuudiga ugu horeyso. Marka hawshaas waa soo socotaa. Guuliga gobonimaan leeyahay, khayr baan idiin rajeynaya. Wixii warana ilmaade rayaal dee hadal ma leh, hadal ma leh. Meeshaas isu soo dhammaatay. Madaxweyne Xasan tallaabooyin military iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba waa qaadanaa buu yiri. Warku waa cad yahay, wax badan oo qarsoon baa jiro oo aydan arkayn. Waa khasab, waana khasab. Waxa la soo hadlaya oo daba taagan oo miiska halkaa taagani waa wiilashii alliancega la ahaa. Turkiga ka mid a, Sacuudiga ka mid a. Meesha loo tilmaamona shaqadooda way gudanayaan nimankaas. Meesha loo tilmaamo waajibkooday gudanayaan, ma qoslaan, ma qoslaan. Marka meesha layskala soo dhacaynu eegaynaa, meesha layskala soo dhacaynu eegaynaa oo qiimeynaynaa hadda. Idinkuna sidaa ula socda, ilmaadeerayaal. Marka aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajeynaya, ilmaadeerayaal. Adeer haboonay, hawl baan lahaa, ma iga daysiin adeer. Hadda haddaan ku soo qabtana su-aal, anigii baa dib ii weydiinaa su-aalo oo waxba kaa faa'iidi maayo. Haboonay adeer, meeday bar horta waaya inaadeer, anigii baa hadda dib su-aala ii weydiinaysa.
Waxaan ku yidhi 3 saacadood baan ku dhegeysanaya. Markaa ma xarsanta ku dhegeysanaya iska tago anigoo maran.
Ii war.
Waxaan ku weydiiyey horta maanta Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay ma laydiin sheegay?
Horta haboonay, waxaan ku weydiinaya inaadeer, waxaan ku weydiinaya islaantan Xaawe la yidhaahdo. Waxaan arkay mid yaroo la yidhaahdo Duuliye oo ay Dhulbaanta u haysato. Waa aad baan ula yaabay islaanta. Waxaan siniyo qof weyn oo caqli laan u haystaa, maxay tahay? Maxaa ka qaldan? Duuliye ma Dhulbaanta? Mise Dhulbaanta ay u taqaaneen horta idinku?
Duuliya isagaa sheegtay inuu Dhulbaantay Soomaa.
Hadduu sheegtayna dee inuun ahayn waad aragtaane, ma mid caqli
Dee imika haddaan ku dhahaa anigu Isaaq baan hay, ama haddaan ku dhaho imika Hawiyaan hay, dee ciddan sheegto baad eeg, ciddan sheegto soo iguma mise walaal qolaad saaran lahayd.
Maya, iska wada waay. Haddaad saa ku qanacsantihiin oo macnaha anigu wax saxa un baan idiin sheegay. Haddaad saa laakiin idinku aad ku ogoshiin, okay, waay, ka tag marka, haye, isaga tag, socoba ayena.
Horta de aad iyo aad baan maanta kuu dhegeysanayay, warkaagina aad iyo aad bii galay, laakiin warkaaguma laba su-aalood kaa weydiinaya maanta dhan. Sacuudiga iyo Turki baa hawl qabsanaya ayaad dhahaysay, laakiin hawshii noomaad faahfaahine. Ma waxaad u jeedaa Turkiga iyo Sacuudiga Somaliland duqeeyaan, dabadeetana Cabdiraxmaan Ciro qabanayo, dadna Xamar geynaya? Masaas ka wadaa ayay shaqo ka qabsanayaan Turkiga iyo Sacuudigu?
Dee waqtigaa inoo sheegayeen adeer, Cabdiraxmaan Ciro waa wanted, waa la raadinayaa, mana baxi karo maanta. Hargeysa xitaa ma soo dhaafi karo. War masalluhu ku dhow masallaha xitaa ma joogi karo. Meel habeen kasta meel buu galaa.
Eeg.
Adigu ma waxay kula tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu caafimaad qabaad u qabtaa maanta? Wallaahi xanuun baa haya maanta, meeluu ku gabado xitaa male. Naflacaari wey, naflacaari wey.